Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti waan daawadayaal meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada waraysi gaar ah oo aan la yeelanayno madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, oo muddooyinkii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Mudane madaxweyne, kusoo dhowow magaalada Muqdisho, kusoo dhowow telefishinka Somali Cable. Marka xigta waxaad naga warantaa, waxaad timid magaalada Muqdisho, maxay ahayd ujeedadii aad u timid magaalada Muqdisho?
Ujeeddadii aan u imid magaalada Muqdisho waxay ahayd martiqaad aan ka helnay madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, martiqaad oo noo fidiyey inaan kasoo qayb galno caleemasaarkiisi. Ujeeddadu intaasay ahayd.
Marka madaxweynaha ma is aragteen caleemasaarka kadib, ma kulanteen oo ma wada hadasheen?
Madaxweynaha waan is aragnay, waa kulannay, maraad cadiidda dhowr jeer baan kulannay. Aad iyo aad ayuuna maraad cadiidda dhowr jeer baan kulannay, aad iyo aad ayuuna nuugu mahad celiyey, annakuna aad iyo aadaan ugu mahad celin.
Waa gartay. Marka kulankiina muxuu diiradda ku saaraa? Waa markaadii ugu horreysada Xamar aad timaado oo intaan xasuusanaba, muxuu ahaa marka ahmiyadda uu lahaa kulankiina?
Kulankeenna ahmiyadda ugu weyni waxay ahayd qadiyada Soomaaliya. Soomaaliya maadaama beej cusub oo u bilowday, ee wixii dhibaato ahay oo hore ay u tabanaysay la rajaynayo inay ka soo kabato oo dowladda cusubu ay noqoto dowladdii kabaysay wixii shacabku ay tabanhayeen, sidii shacabka Soomaaliyeed si wada jira loogu khidmay lahaa iyo loogu adeegi lahaa, loo gaarsii lahaa waxtarmaad dowladnimo ayaa diiradda hadalladeennu ay saaraayeen.
Marka maxaa ka faa'iideen marka?
Soomaaliya oo dhan waxay ka faa'iiday hadda ka hor oo farax ahaa doorashadii ka dhacday dalka Soomaaliya ay ku farxeen. Taa waa ka faa'iidna kulligeenoo Soomaalinimo dhama, Soomaaliya oo dhamaa faa'iiday, gaar ahaan maamulka gobollada dhexe ee wuxuu ka mid ahaa waxyaabihii aan madaxweynaha ka wada hadalnay, haddii ay tahay xagga abaaraha ka jira oo Soomaaliya camimay, iyaka laftoodana haya sidii gurmad loogu fidin lahaa. Waxyaabaha aan ka hadalnay ka mid ahayd siyaasadda dalku meesha ay marayso, iyada lafteedana waa ka wada hadalnay.
Wax wanaagsan. Marka maxaa maamulkaada u qabsoomay markaan usoo laabano muddada xilka aad haysay ee aad madax?
Maamulka gobollada dhexe muddo yar oo 2 sano ku dhowaada ayuu dhisan yahay. Wax weyn baa u qabsoomay maamulka gobollada dhexe. Waxaad og tahay inay cadowgooda Al-Shabaab oo Soomaaliya oo dhanna cadow u ah Ilaahay uu ka adkaysiiyey, meel fiicanna ay iska saareen cadowgaas oo Soomaaliya ay cido kaleeto ugu yeeratay, annaan ugu yeeran annaku shacabka gobollada dhexna oo isku tashaday, wadatashina ay uga guul gaareen. Maamulkanna gobollada dhexe ay dhisteen, markay dhisteen kadibna wixii ay horay u hagaagsadeen sidii buu ugu hayaa iyakoo u hagaagsan. Waxay sii siyaadiyeenoo labanlaabeen dadaalka amniga gobollada dhexe ka jira inuusan isbedelin, ziyaad in la siyaadiyo maahane oo dadaal dheeraada lasii bixiyaa. Taa horumar baan ka gaarnay. Waxaan kaloo horumar ka gaarnay xagga waxbarashada. Iskuulaad baan furnay, haddii ay tahay kuwa yacni kulleejka loo yaqaano oo dadka maalanba ilmaha agoomaha ah loo sameeyo, iyo kuwo kaleeto waxbarasho oo aan kulleejkaas aan ahayn, madaaris caadiya ah iyo jaamicaad. Intaasoo dhan xagga waxbarashadana horumar baan ka gaarnay. Xagga caafimaadkana sidoo kaleeto isbitaallo waaweyn baa ku yaala oo lacag la-aan gobolkooda ay yihiin, gobolna waxay iska bixinayaan dadka aad ay u yar yihiinoo lacag la-aantaas ka agdhow. Xagga yacni maalanba waxyaabaha ijtimaaciga oo ay u baahan tahay bulshadu horumar weynaan ka gaarna. Waxaana rajaynaynaa inaan hadda kabacdina sii laban laabno, maadaama jawigii markaa jiray oo dowladdii federaalku isbedelay, isbeddel weyn inuu dowladdan la cirbiyo hadda dhalatay ayaan rajaynaynaa oo maamulooyinkoo dhan camima sidaasaan rajaynaynaa.
Wax aada u fiican aad ka sheekaysay waxyaabahii kuu qabsoomay. Waxaa jira maamulkaadu wuxuu leeyahay Ilaa iyo afar madaxweyne ku-xigeen, waxaan malaynayaa mid ka mid ah in guddoonka baarlamaanka hadduu noqdo haddii aanan qaldanayn. Maxay tahay sababta aad intaasoo madaxweyne ku-xigeen aad u samaysay? Ma beelaha lagu qancinaye? Ma fikrad kaloo cusub oo aad adiga la timid ay ahayd? Maxay ahayd?
Madaxweyneyaalka, madaxweyne ku-xigeenada mathalanba maamulka uu leeyahay, waxa weeye shacabkii gobollada dhexe markii ay isu yimaadeen ee maamulka ay dhisanahayeen, waxyaabihii afkaartooda ee ay la yimaadeen oo ay kulligood ku wada qanceen ayay ahayd. Marka shacabka heshiiskooda lagu sameeyey, waana baahi ay u baahnaayeen inay sidaa u samaystaan. Aniga iyo afar kaleeto shanta golaha sarea la yidhaah. Dowladdii Siyaad Barreba waa ka jiri jirta shanta golaha sare. Marka sidaasaa maalanba loo sii amba qaaday, waxayna u shaqaynayaan shantuba shacabkooday u adeegayaan, u khidmaynahayaan.
Waa wax aad u wanaagsan. Taa dad badan baa isweydiinaya sababtaan ku weydiiya saabay ahayd. Waxaan rabnaa marka laga hadlayo maamulkaada, gaar ahaan shakhsiyadaada, meel ka baxsan Soomaaliya weli safar ma u aaday? Marka laga soo rabo Muqdisho inaad timid oo Soomaaliya iyada ka mid a, meel ka baxsan weli ma aaday?
Hawaan aaday. Dowladaha dariska ahaan safar ku tagnay oo xiriir wanaagsan uu naga dhexeeyo maamulka gobollada dhexe iyo ayaka. Marka Muqdisho imaatinka aan imid safar, aniga safarkana waan iska ilaaliyaa tirada badan, oo waxaan jeclahay inaan shacabkayga la noolaado uunbaa jeclaa oo baahidooda aan tixgeliyo, taasaan jecelahay. Waxaan tegey Etoobiyaan tegey, biidni illaahi alkariim meelo kalena waa tegi doonaa insha Allah.
Waa gartay. Xiriir ceynkee kaala dhexeeya dowladda Etoobiya marka loo eego maamulkaada ah gobolada dhexe loo eego, xiriirka kaala dhexeeya maxaad noogu sheegi kartaa?
Xiriir wanaagsan baa naga dhexeeya, xiriir derisnimaa naga dhexeeya, mid walaaltinimaa naga dhexeeya. Marka xiriiro badanoo noocaasaa naga dhexeeya.
Marka aan eegno magaalada Dhuusmareeb oo xarun u ah maamulka gobolada dhexe, Cadaado wax yar bay u jirtaa. Haddana waxaa ii sheegtay in Etoobiya oo dal diris laa Soomaaliya aad tagtay. Maxaad Cadaado u tagi weysay?
Waxa weeye waxaa xanibay in la tago dowladdii federaalka ahayd oo Soomaaliya ka jirtay hadda ka hor ayaa xanibtay oo shacabka gobollada dhexe inay isu socdaan oo isu gudbaan yacni diiday. Marka dowladdii federaalka ahaydna oo ummadda gobollada dhexe dhibka ku hedan meesha waa ka baxday. Hadda kabacdi way isu furmayaan gobollada Ilaahay idinka.
Hadda mukula tahay inaad tegi karaysa hadda Cadaado iyo meelaha kale oo ka
Waa tegi karaa, meelana tegi karan Soomaaliya ba ku jirto.
Waana ku imaan karaan.
Waana imaan karayaan.
Waa garta. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan markii Cabdikariin Xuseen Guuleed madaxweynaha uu ka ahaa gobolada dhexe ee Galmudug oo madaxweynaha uu ka ahaa, ma wada hadleen? Wax xiriir ceynkee baa dhex mari jiray shakhsiyad ahaan marka loo eego, marka laga soo tago afkaarta lagu kala duwan yahay?
Yacni Cabdikariin wuxuu ahaa shakhsi ka mid a shacabka gobollada dhexe u ahaa. Dowladda federaalkana dabada ka riixaydoo meesha geysay. Marka dowladda federaalka unbuu taageero ka haystay, shacabka gobollada dhexe taageero ka moogsanaysa. Saas daraaddeed waa sida uu isu casilay oo uu jagadii isaga uu yidhi aniga jago uma hayo shacabka gobollada dhexe. Runtii sidqana sidaasay ahayd. Marka waa ku faraxsanaa shacabka gobollada dhexe inay isku tawjiih yeeshaan, isku meel u jeestaan, wixii fadqalaleynayo dhammana meesha ay ka baxaan. Aadan ugu faraxsanaa.
Wax xiriir oo shakhsiyan ma idin dhex mari jiray marka laga soo tago waxaad ku kala aragti duwan tihiin?
Maya, wax xiriir shakhsiyana nama dhex mari jir.
Hadda ka waran maadaama hadda xilkii uu baneeyey?
Hadda wuxuu soo geli doonaa shacabkan madaxda u ah.
Waa tahay. Marka baarlamaanka hadda waxaa horyaala Galmudug aan eegno, waxaa horyaala inay waxay yidhaahdeen Maarso hadda bilowga ah inay qaban doonaan doorasho ay qaban doonaan gobolada dhexe si loo mideeyo oo dadka halkaa ku sugan dhibaatooyinka abaaraha iyo dhibaatooyinka qalaba si oo kala qababa si loo mideeyo. Ma adiga ma noqonaysaa musharax madaxweyne oo halkaa xiriir intee ceynkee la eg ayaad la samayn doontaa si hal qof ay gobolada dhexe u yeelato maamulkeeda?
Dee haddeer waa madaxweynihii gobollada dhexe ah marka.
Ma deegaanada kale oo ka baxsanaan ka hadlaya oo Galmudug ay ka armi sida Cadaado iyo deegaanada kaleba, si dadkii isku fikrad ay u noqdaan, diyaar ma u tahay inaad hogaamiye u noqoto dhammaantood?
Dee markii waqtiga shacabka gobollada dhexe isu yimaadeen ay qabteen oo 4ta sanaha uu dhammaado, waa laga yaabaa inaan musharax noqdo, waa laga yaabaa, anigoo weliba aada u jecel in aan yacni muwaadiniinta kaleeto makaanka u banneeyo oo dad kaleeto ay qabtaan. Waqtigaas ha la gaaro. Laakiin haddeer oon joogno dowladda dowlad goboleedka gobollada dhexe wuxuu diyaar u yahay wax alla wixii maalanba ka maqan in lagu soo biiriyo, diyaar bay u yihiin.
Waxaan rabaa inaan galno dhanka ciidanka. Magaalada Dhuusamareeb oo maamulkiina caasimad u ah waxaa ku sugan ciidamo ka tirsan Midowga Africa, AMISOM, gaar ahaan kuwa ka socda Etoobiya. Maxay Etoobiya u joogaan ciidamadaas Dhuusamareeb? Maxay u joogaan?
Sidaad ogtahaba, waddanka dowlad federaal oo ah ka jirtay Soomaaliya oo dhan, dowladdoodii ah maamulada hoos yimaadaana ka mid ahayn. Dowladday Soomaaliya ayaa ciidamada deriska iyo ciidamo dowlada ka xageeyaba dalabtay inay yimaadaan waddanka. Marka ciidamadii dowladdu ay dalabto yimid ayay ka mid ahaayeen. Waxaana yani ku wada dhaqanaa deris wanaag iyo walaaltinimada ayaa naga dhexeeya. Wax kaleeto oo naga dhexeeya ma jiraan.
Ma jiraan inay tababaro siiyaan ciidamadiina oo maamulka gobolada dhexe ah?
Mararka gobol waa ka codsannaa, mararka gobol wixii walaalnimo wixii la isugu taray waa nagu taraan.
Weli dagaal ma idinkala qayb qaateen?
Berigii hore oon Al-Shabaab la dagaalamaynay si wanaagsan inoogala qayb qaateen. Dowladdii federaalka ayadoo jirtay ama dowladdii kumaalgeerkeedoo ka horreyday, iyakoo nagala qayb qaadanaynin ayaa dowladda Etoobiya ay naga gacan siinayday xagga saanadda. Waxay kaloo mararka gobol naga gacan siinaysay inay Al-Shabaabka nala zuuliyaan.
Oo waa taageero caadi idin siinayeen oo cad.
Markii horeeto oo intaan dowladda federaalkaba la asaasin, taageero walaaltinimo oo nimanka cadowga maadaama wax noogu kaalmaynayo kale aysan jirinin iyo yacni maalanba inaan ka adkaano oo Shabaabka Soomaaliya halakeeyey ama kintaas yani laga dahiro aad bay u jeclaayeen. Marka annakuna aadaan u jeclayno, waa ka gilgilinay shacban waa maamulan, maamul iyo shacabkiiba waa laga gilgishay. Sidaas daraaddeeda shacabkii iyo maamulkiiba nimankii ay zuuliyeen, ayakuna gacan bay markaa ka geysanahayeenoo gacanta hadda dowladda federaalka ay siinahayeen uunboo kalebana siinahayeen.
Aad iyo aad. Waxaa nagu maqaalo ah in ciidanka Etoobiya ee jooga deegaanada gobolada dhexe, gaar ahaan Dhuusamareeb, in bil meesha ay deganaadaan maahan bisha kale aysan deganaan oo ay ka guuraan oo ay goobo kale ay tagaan. Wax ma kala socotaa horta marka hore arrintaa?
Waa arrin u taalla ciidamada haddee iyo dalkii ka soo jeedaan u taalla wey, annaka nooma taallo.
Laakiin idinka idinla joogaan oo Dhuusamareeb ay joogaan.
Meesha ay ka joogaan dalka Soomaaliya inay inta ka guuraan meel kale ay degaan waa hawl ayaka u taal.
Ka baxsan ma ahan, Dhuusamareeb baan dhexdeeda ka hadlayaaba. Tusaale ahaan markay bar control ama goob ay joogaan bil ay deganaadaan, ama magaalada ka baxsanaato ama gudaheeda ha ahaato, way ka guuraan oo meel kale ay tagaan.
Ciidamada Etoobiya annaka gobolladeena gobollada dhexe jooga sideedaba bar kontolool maba joogaanba. Ammaanka gobollada dhexena waxaa gacanta ku haya ciidamada dowlad goboleedka gobollada dhexe gacanta ku haya. Xerya u khaasa oy samaystaanay degaan. Xeryahaas xeradan maalan xero ka fadli badan markay arkaan oo ka wanaagsan way u guuraan. Annakana waa la soconaa, waa doonahayaan in dhalo meel bay u guuri karaan. Istiraatiijiyadooda waa mid ayaka ku soo dhacaysa, mid annakuna amarno ma ahan. Annakana nama amraan, ayakana ma amarno. Ayaku dowladdooda ka amar qaataan, annakuna maamul jira oo halkaa degan oo maamul dowladda federaalka hoos yimaada baan.
Marka haddii soo dhib ma noqonayso haddii ayagana ay dowladda Etoobiya ka amar qaataan, idinkana aad amar kale aad bixisaan, soo layskama hor imaan karo?
Ma layska hor imaan karo. Yacni dowladdoodii ka amar qaadan. Ciidanku wuxuu ku yimid meesha awaamir dowladda Etoobiya ayay ku yimaadeen. Meelay joogaanna waxay ku shaqaynayaan awaamir dowladda Etoobiya xaggeeda ka ahaatay ayay ku shaqaynayaan. Marka annakana dowladda Etoobiya nama amarto, awaamirta annaka iyo shacabkeena naga dhexeydaan ku shaqaynaa. Saas darteed ayaku tooda waa madax bannaan, annakuna taana waa madax bannaan.
Laakiin wada shaqaynta waa iskugu timi.
Wadan shaqayn walaaltinimo waa markii yani cadowgu maalan ba uu deegaamada uu soo weeraro, annakuna waa iska difaacnaa, ayakuna waa iska difaacaan. Wada shaqayn markii maalan ba inaan wada wajahno ay noqotana waa wada wajahnaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Waxaa kaloo jira, haddii aanan qaldanayn oo nagu maqaalo ah, in ciidanka Etoobiya marka ay baxayaan oo guuto intay timaado guuto kale ay baxayso, ay magaaladii Addis Ababa magaalooyinkeeda ay ku laabanayaan, in waxyaaba dhagxaanta dahabka iyo dhagxaanta iyo waxyaabaha macdanta iyo qaarkii ay la baxaan, geedaha qaar xitaa intay jiraan ay alwaaxyo intay ka sameeyaan ciidanka baxaya loo dhiibo. Maxaad ka wareysaa arrimaha?
Waxaasi waxay ka mid tahay barabagandada dadka walaalaha ah ee Soomaaliya gurmadka ugu yimid lagu haya ayay ka mid tahay. Wax maalanba ay raranahayaan, annaka saraakiil la shaqayda baan u samayna oo la shaqeeya. Saraakiisheenna iyo saraakiishoodaas uunbaa wixii xaalaadaho deegaanka ku soo kordhoo dhan aa ka wada shaqeeyay. Geeda ay safriyaan iska dhaafe, kuwa xatal baabuurtu markii ay doonanayaan adeega qoryahoo kaleeto, baabuurtu geedaha ay marahayaan oo taayirku uu marahayo, xataa shacabku waxay dhahaan mararka gobol soo sheegaan arrimahaas. Markay soo sheegaan, iyakuna iyakoo ka xunay dhahaan waa ka tacsiyeynaynaa.
Inay geedo kale inta jaraan safriyaan iska dhaafe, taa lafteeday shacabka hataa lagu garaabaan. Marka waa la soconnaa.
Waxaa kaloo jirta, marka aan arrimaha ciidanka Etoobiya aan ka laaban, ciidankiinu wuxuu ku sugan yahay magaalooyin badan oo gobolada dhexe ah oo adiga amarkaada looga shaqeeyo gobolada dhexe. Ma u dhan yihiin mashaaraadkooda, saadkooda iyo waxa ay u baahan yihiin, mise mararka qaarkiibaa waxaa dhacda inay ka go'aan bilaha lacagta ay tooska u leeyihiin?
Ciidamada maamulka gobollada dhexe markii ay la dagaalamayeen Shabaab iyo maanta oo weli difaacooda ay ku jiraan, maba ku xisaabtamaanba, mushaar kuma xisaabtamaan. Ciidankana markii niyaddiisu saas u dhisan tahay oo shacabkoodii hiil iyo hooba uu la garab taagan yahay, gaajo kale maba dareemayaan. Ilmahooda iyo islaamahooda ummadda kale u khidmaynaysa, ayakuna shacabkay u khidmaynayaan. Marka mushaarba kuma xisaabtamaan, ayakoon ku xisaabtamayna haddana la siiyaa.
Maaliyaddiyaa ka idinka saacida maamulkiina guud ahaan marka la eego?
Dhaqaalaha maamulku uu ku tiirsan yahay waxaa ku saacida shacabka gobollada dhexe, maadaama maamulka, ciidanka dhammaan ay badbaadada shacabka u taagan yihiin. Shacabkuna wuxuu isku warsaday kuna dhaqaaqay badbaadada maamulka iyo ciidankiisa ay badbaadiyaan. Xoolaha iyakaa u keena, ayakaa u aruuriya, ayakaa ugu deeqa. Waa isku tashadeen maamulka gobollada dhexe iyo shacabkiisu.
Aad iyo aad. Haddii ay ku yidhaahdaan, "Mudane madaxweyne, waxaan doonaynaa inaan gobollada dhexe, ha noqoto Galmudug ama gobollada dhexe guud ahaan, aan hal mid noqonno," maku taageeraysaa shacabku? Mana u banaynaysaa haddii lacala aad isku fikrad noqon weysaan?
Sideydaba waxaad ogtahay, anigu waagii horeeto waxaan iska ahaa nin muwaacidahoo dacwaa ilallah, addacwa ilallah, ummadda ku wacyigeliya baan ahaa. Wixii lugaha igu dhegay oo gacmaha igu dhego meeshaan fariisa yidhi shacabka gobollada dhexey ahaayeen. Marka fariinta shacabkaanba ku shaqaynaaba, annagu fariinta shacabka unbaan ku shaqaynaa. Dowladdii dhexe hadda tagtay hagardaamadoodii way dareemayaan, waa midda aan la gubannay shacabka, ayakuna ay ka gubteen weeye. Markii dowlad federaaluhu ay dhalatay oo wanaagsan oo ummadda meel walba xuquuqdooda ilaalinaysa, qofkii xuquuqdooda ilaalinayo isdhahaan qofkaana xuquuqdiinni aad u ilaalinahaya, shacabku inay doortaan oo soo taagtaan xor bay u yihiin. Annaguna waxaan xor u nahay inaan u khidmayno, u adeegno shacabka Soomaaliyeedna. Nooma kala sokeeyo, waa gaar ahaan shacabkeena gobollada dhexe nooma sii kala sokeeyaana, isku si aan ugu khidmaynayna.
Waxaan kusoo gabagabayn lahaa, waan jeclaan lahaa, haddii maanta waxaad joogtaa Muqdisho, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ku dhihi lahaa, "Waxaan kuu doonayaa inaan jaga kuu magacaabo ee gobollada dhexe ka tanaasul," haddii ku dha, ma aqbali lahayd?
Madaxweynaha dowladda federaalka ah waa maamulkii Soomaaliya, maamulada gobolladuna ay hoos imaanayeen. Annagu waxaan nahay maamulkii dowladda federaalka ah taageeray oo kuwii ugu horreeyay weliba ah ayaan nahay. Waxa weeye shacabka gobollada dhexey ku xiranta, shacabka gobollada dhexe aan khidmadooda ku jirnaa. Qof aniga iga wanaagsan markii aan ku wareejiyo amaba ummaddu ay jeceshahay aan ku wareejiyo, khidmadii aan u hay jiraan dib ugu noqonaya oo haddeer aana iyada lafteeda bannayn. Mawaaciddii sidii baan u wadaa, masaajidaan ka wadnaa, madaaristaan ka wadnaa. Waxa weeye shacabkaana ugu khidmaynaynaa. Kuwa halkan jooga, Muqdisho jooga, waa shacabkii Soomaaliya, waa walaalihii dhammaantood. Haddaan ka dhex wadnaa waxyaabaha ay nooga baahan yihiin oo itijaaha ah waa ka wadnaa, hadday ciidan tahay, hadday dhallinyaro tahay, hadday ardo tahay, hadday siyaasiyiin tahay, kulli waxa ay maalanba waxay ku walaaloobi lahaayeen oo iska garabsa lahaayeen oo cadowgooda ay ku baabi'i lahaayeen un baan ka wada sheekaysanaa. Marka anigu mar walbaba waxaan diyaar u ahay waxqabadka shacabka Soomaaliyeedaan u ahay.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa, hadda waad og tahay Soomaaliya wixii dan ugu jiro iyo waxaan dan ugu jirin. Dhibaatada hadda Soomaalida haysato waad ka warqabtaa, iyo meesha la rabo in la aado loo baahan yahan waad og tahay. Maxay tahay waxa muhiimka aad is leedahay kusoo gabagabay waraysigan maanta ah, dadkana ay ka faa'idi karaan? Maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Waxyaabaha aan kusoo gabangabayn lahay waxa weeye, shacabka Soomaaliyeed waxaan aad iyo aada ugu boorinayaa inay midoobaan, walaaloobaan, ay cududooda iyo calafkooda iyo caqligoodaba inta isu keenaan ay ku garab istaagaan Ee dowladda federaalka ah oo dhalatay, maadaama waqtigii hore ee qolooyin is-abaabulay, waa ogeydeen, adunkuna waa ka warhaysaan, way is-abaabuleen raggii maxaakimtu. Markay is-abaabuleenna labay u kala jabeenoo laba qolana kursigii qaadatay, qolana kursiga kula dagaalamay. Qoladii marka kursiga qaadatay adduun weynaha inta u catay ayay qoladii yaryarka aheeday Shabaab u bixiyeen, Shabaabkiiyo dilayeen. Marka kuwii madaxda ha noqday iyo kuwii waxdil labadiiba hadday meesha ka baxeen ee Soomaaliya ay tashatay, soo saaratay dad siqilaa, waxaan rajaynaynaa in shacabku la shaqeeyaan, horumarna la gaaro, Soomaaliya ay horumar gaarto, Soomaaliya ay midowdo. Soomaaliya Soomaaliya lahaan leenna, iyadoo haddaysan u danqanna qolo kale u danqamayso. Marka Soomaaliya guud ahaan waxaan u dardaarmayaa caqligooda iyo cilmigooda iyo coodkooda inay isugu geeyaan siday u hormari lahaayeen oo dunida ula jaan qaadi lahaayeen. Taas ayaan ku boorinahayaa shacabka gobollada dhexana. Waxaan ku boorinahayaa midnimadii ay u midoobeen cadowgooda Shabaab inay weligood saas ugu mid ahaadaan, si weligood deegaankooda sida amniga hadda uu yahay ugu ahaado, horumarka ay gaareen oo gobollada kale aysa gaarinna ay sii haystaan. Taasna iyakana waa u dardaarmaya. Ilaahayna waxaan ka baryahay inuu u daa'imiyo amniga iyo istiqraarkaas iyo ujeeddadaas wanaagsanoo midaysan.
Aad baan kugu mahad celinaynaa waqtigaada, waana rajayn lahaa inaan waqti kaloo dheer aan qaadano, laakiin dad badanna way ku sugayaan. Guud ahaan daawadayaal, halkaa ayaan kusoo gabagabeynayaa waraysigii gaarka ee koobnaa ee aan la yeelanay madaxweynaha maamulka gobolada dhexe, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan. Mudan madaxweyne, aad baan kugu mahad celinaynaa for your time. Aad baad u mahadsantahay, aad baad umahadsantahay.